Taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Gaashaanle Sare Mukhtaar Ibraahim Dugudow, ayaa shir deg deg ah la yeeshay saraakiisha rugaha ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kaga sugan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha shirkan sidoo kale waxaa ku welinayay taliyaha saldhigga booliiska degmada Baydhabo, Kabtan Cali Aadan Maxamed Cali Taagey, oo uu qayb ka yahay taliyaha laanta baarista dembiyada CID da, Kabtan Maxamed Yuusuf. Saraakiisha rugaha degmada Baydhabo ayaa laga dhageystay warbixinno la xiriira arrimaha amniga ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayagoona warbixinno saraakiisha ka siiyey shaqaaqadihii dhowaan ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Gaashaanle Sare Mukhtaar Ibraahim Dugudow, iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Baydhabo ayaa saraakiisha ku amray inay xoojiyaan amniga meelaha ay u xilsaaran yihiin booliiska magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale taliyaha ayaa saraakiisha faray inay dardargeliyaan arrimaha amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirkan ayaa ku soo aadayay xilli lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba qabanqaabada caleemasaarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Maxamed Muumin ayaan ahay, xarunta taliska booliiska ayaan idinkala soo hadlayaa.